Waa dhawaayaba, waa mahadsan tahay dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiyana waa mahad celinaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaaba hadda la sheeg sheego ama la baabuuniyaa ma dhicin. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab bay ayay sameeyeen inay dee magaalada ummadda joogtaa awleysa dee waxba kala soocayn, ayagu shacab iyo madax midna kala soocayne, inay ahli ku sameeyaanay go'aansadeen. Laba gaari qaraxay soo diyaariyeen, soo direen ciidamada diyaarsanay dartood iyo Ilaahay oo noo fududeeyo, noo qadaray inaan ka hortagno, ka hortagaan samaynay. Wax hadda culaysa oo la sheegaana meeshaas kama dhicin.
Taliya, qaraxyada ma gudaha magaalada ay ka dhaceen ama afaafka hore ee magaalada?
Wallaahi dee ummadda joogtaahina waa markhaati meesha wax ka dhaceen. Afaafka hore magaalada waaye, meesha ugu sokaysaana magaalada 5 kilomitr u jirtaa, midda kalena magaalada 8 kilomitr u jirtaa. Marka laba meelood oo daafaha magaalada oo weliba baadiyaha waaye meesha wax ku dhaceen. Cid wax ku gaareen oo ku dhimatay oo dhibaato culus ku gaartay oo aan dhagarqabayaashii ismiidaaminta ahaa aan ahayna ma jirto.
Waxaa maqaalo nagu ah in askarta qaarkood oo barta kontarool joogay ay gaariga xabadda ku bilaabeen, islamarkaana askarta qaar ka mid ah ay isku dhigeen gabaaridii.
Laba gaari waaye. Gaariga koowaad afaafka hore 8 kilomitira ku qarxay, gaari Cabdibilaaha loo dhigay oo boliisku leeyahay, meeshaasaana lagu fashiliyey. Gaariga kalena bar kontaroole boliisku leeyahay iyadoo la daba taagan la xabeeynayo soo jiiray. Bar kaloo kontaroole ee nabad sugidda joogtay oo meel dhexaa intuusa soo gaarinna isagiina waa la fashiliyey, falilah alxamdu.
Sideed ku hesheen xogta qaraxyadan oo aad uga hortagteen?
Wallahi dee arrin sikireeda waaye midaas dambood su-aalayso. Sirta sida loo helona lama faafiyo, meediyaha uma baahna in la dhigo. Laakiin feejignaanta aan hayno, shaqadaan hayno iyo inaan dee bulshada mar walba nafteenna u bixino difaacintooda darteedaan ku gaarnay guushaas Ilaahayna siiyey iyo Ilaahayoo dee nala milicsaday inaan mar walba ka guulaysano cadowga Shabaab oo dhagarqabayaasha mar walba ummadda dhagarteeda ku mashquulsan.
Xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxweynihii qaranka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug waa sidee saaki?
Aaday u deganta, aaday u degantaa. Wax ka bedeli karaba ma ahayn waxaa hadda dhacay, ma ahayn wax xaaladda caasimadda wax ka bedeli kara ma ahayn. Waa wax dee meel baadiyaa ka dhacay, dee magaalada dadka joogana maqal ku ahay waaye maahane waxay dee ayaga wax dhibi kara ama fir soo gaarsiin kara ama wax soo gaarsiin kara ma ahayn.
Ugu dambeyn, maxaad ku baaqaysaa bulshada reer Galmudug iyo caasimadda taliyaha ka tahay?
Aaday u deganta xaaladda, aaday u deganta. Galmudug dhammaanteed waa degan tahay, wax culayso kama jiraan. Xaaladeedu 100% waayo, xaaladeedu 100% waayo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.